Golaha mustaqbalka markaan fiiriyey iyo dowladda federaalka, maxaa loo baahan yahay? Weli caqabadaa jirto, waa suu suldaanka sheegay. Waa in la helaa dad ayaga ka madax bannaan oo siyaasiyiin ah oo aqoon u leh oo dhexdhexaad u noqda oo ayaga naftooda kala celiya. Maxaa yeeley ayagu waxay isku haystaan waa kursi, laakiin waxaan rajaynayaa kursiga wax ka weyn baa yaal dalka in la samata bixiyo. Horta dalkaani wuxuu ku jiraa caqabado badan ayaa marayso. Dalkaani waa lagu soo duulay horta, lasaa ula socda. Dalkaani waa lagu soo duulay, waxaa ku soo duulay dad aad garanaysaan. Waxaa la rabaa marka yaa samata bixin kara, yaa doonta wadi kara, yaa doonta wadi kara. Anigu waxaan qabaa marka madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi wuu samata bixin karaa. Waa qof cadaalad ah, waa qof sinaan ah, waa qof aan rabin inuu ka shaqaysanan, inuu shaqeeyo rabo. Horta saa u socda, madaxweynuhu inuu ka shaqaysta ma rabo, wuxuu rabaa inuu dadka u shaqeeyo. Waa qof aqoonyaha, madaxweynuhu waa nin aqoonyahan ah oo karti badan, Soomaaliyana xoogaalka ah. Marka waxaan rabnaa inaan aragno. Waxaan idiin sheegayaa dadka musharaxiinta maanta ah markaad u tagto, been idiin sheegi maayo, madaxweyne albaabkiisa waa furan yihiin. Waxaa arkaysaa reerahooda daba socda, taasoo la socda. Nin kastoo musharax madaxweynaha jifadiisa daba socota. Waxaa Cumar mataqaan madaxweynuhu waa ka duwan yahay, Soomaaliya wuu siman tahay. Qofkii u imaada waa albaabka u furan yahay. Marka horta la socda, anigu waxaan xoogaal uhay qof kastoo musharax boorsada waxa u wada in adeerkiis, laakiin waxaan rajaynayaa madaxweynuhu waa aragti fog yahay. Wuxuu ka mid yahay Jubbaland xiriir buu la leeyahay, Puntland xiriir buu leeyahay, Khaatumo xiriir buu leeyahay, Hirshabeelle xiriir buu leeyahay, meel kasta xiriir buu leeyahay. Gobolka Banaadirna dadka ugu caansan ku jiraa. Haddana waa taariikhyahano la socda. Awowgiis wuxuu la soo halgamay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayuu ka ahaa dadka umimirka la socduu ka mid ahaa. Marka dadka wax yaqaano waxaa la rabaa yaa maali jira, soo ma yaa maali jira la rabaa. Laakiin haddaad soo ordo tiraahdo musharax madaxweynan, ma soconayso. Waxaan leenahay, anu ra'yiga ku hadlay siyaasiyiinta, waa in shirka la qabanayo dadka ka shiraya dowladda iyo mucaaradka waa inay tanaasulad imaadaan, tanaasul waa inay imaadaan. Waa in doorashada tii hore laga bedelaa. Ma qaba aniga doorashada hadda waxaa la isku hayaa saddex qodob baa la soo jeediyey, waa idin sheegay caawa. Qodob waxaa la yidhi waa in odayaasha lagu celiyaa. Qodob waxaa la yidhi waa in qof iyo cod laga dhigaa. Qodob waxaa la yidhi waa in maamul goboleedyada ay soo xulaan. Intaba qalad waay. Waa in la helaa daafurnaan, waa in la helaa qof daafurnaana. Waa inuu imaadaa madaxweyne ka duwan kuwa soo maray kursiga iyo kuwa hadda rajaynaya, qof ka duwan baa la rabaa. Yaa bedeli kara marka? Madaxweynaha bedeli kara. Waxaa bedeli kara, aan codka u qaado, waxaa bedeli kara Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi. Waa nin gacan furan, waa nin deeqsi ah, waa nin codkar ah, waa nin qabiil aan aqoonin. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan kula dardaarmaya dhallinyarada, odayaasha, gabdhaha quruxsan, waxaan kula dardaarmaya madaxweynahan garab istaagno, madaxweynahan garab istaag. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.